Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Waa Sagal iyo Faadumo oo idin leh soo dhawaada. Muddaanu hawada ka maqnayn, khayr baana insha Allah lagu wada maqnaa. Marka kusoo dhawaada maanta xalqadeena waxaanu ka hadli doonaa mowduuc ay dad badani ay qabsato dad badan ama ay qabsan karto dadka badankooda, ha u badnaadaan waalidiinta iyo dumarka guud ahaan. Mowduucan maanta aanu ka hadli doono waa mowduuca la yidhaahdo burn out. Burn out maxaa lagu yidhahdaa Swedishka, Faadumo?
Utbrändhet.
Burn out, utbrändhet way Soomaaligana, laakiin qofka waa gubtun baa iska odhanaynaa kule.
Ma umalaynaya, yacni waa gubta lama dhihi karo.
Gubasho physical ma aha, laakiinse waxa weeye qofku inuu xadkiisii ka gudbay oo uu dhaafay. Markaanu qeexno ayaad fahmi doontaan. Ma jiro, mana garanayno horta magac kaloo dee af Soomaali lagu yidhaahdo, laakiin burn outku wuxuu inta badan ka yimaadaa stresska oo qoto dheeraaday. Burn outku waxaa la yidhaahdaa burn out syndrome. Sababta syndrome marka la yidhaahdo waxa weeye waxyaabo astaamo badan buu isku dardarsaday, waana qofku in uu gaadhay xad ka baxsan xadkiisii uu isagu xamili karayay, markay noqoto caadifiyan, markay noqoto jidhka iyo maskaxda ama maanka, oonu u sabab u noqon karo cuduradan maanka sida qulubka iyo walwalka. Inta badanna waxay yidhaahdaan hay-adda caafimaadka oo kale in uu dhibaatada uu keena ay noqon karto, ay wax saameyn weyn u dhimi karto dheefshiidka oo ah caloosha iyo orgaanada caloosha ku saabsan iyo dhiig mareenada sida wadnaha iyo xididada, inuu qofka xitaa caafimaadkiisa maanka iyo caafimaadka caadiga ahna uu saameyn karo. Koley hadhowtaanu si fiican u wada gudageli doonaa. Waxaanu xalqadan markaa kaga hadli doonaa insha Allah calaamadaha lagu garto, marxaladaha kala duwan ee uu yahay iyo qofku muxuu ka qaban karaa. Burn outku waxa weeye dhibaato caalami ah oo adduunkoo dhan u badan, saan hore u sheegnay, waalidiinta iyo siiba dumarku ay ku badan yihiin. Waxaanu haddaba horta xusuusinaynaa qof walba inaanu marka uu maqlo astaamaha la sheegi doono aanu markiiba diagnose qaadanin uu odhan waan qabaa. Waxaan waa wax caadiyo qof walbaabuu qaba, laakiinse heerka noqonaysa in qofka diagnose la siiyo waa heer ay hay-adda caafimaadka iyo ama dhakhtaradu ay kuu sheegi karaan. Qofkii isu arka markaa inuu calaamadahan oo dhan leeyahay, dhakhtarkaaga u tag, la hadal, iyagaa markaa eegi doona. Aanu ku bilowna haddaba horta, Faaduma, noo sheeg calaamadaha lagu garan karo iyo marxaladihiisaba burn outka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka haddaan usoo laabto mawduuceena, just waxaan idin xasuusinayaa in calaamadaha aan soo sheegayo hadda inaydan bilaabin oo idinka diagnose aadan isku sameyno oo aadan dhihin yani talow waan qabaa iyo talow waan ahay. Waayo maxaa la yiraahdaa, calaamadahan hadda aan soo sheegno calaamado qofka uu arki karo, qof walbana uu mari karo, laakiin waxay ku kala gedisan tahay in astaamahan dhan aan soo sheegina ay is wada wadato, plus inay tahay wax soo qoto dheeraaday oo muddo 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 soo socday, ee maahan wax mar iyo laba jeer iyo saddex jeer iyo afar jeer iyo laisku arkay. Iyo waxaan kale oo aan intaana calaamadaha gelin aan sheegaya, waxaa aad looga hadlaa marka laga hadlayo burn outka, marka laga hadlayo waxaa aad looga hadlaa xagga shaqada. Keliya maahan xagga shaqada, qof aanan shaqaynin xataa wuu ku dhacaa, oo ilaan dadka biniaadanka waxay u maleeyaan shaqada banaanka laga shaqaynayo un inay culusta, laakiin hooyada caruurta ilmaha guriga ku haysataba wax ka howl badan ma laha. Marka waxaa kaloona jira, marka cilmi baarista la sameeye, waxaa xooga un la saaray xagga shaqada burn outka ka yimaada, laakiin waxaa jiro study aan Swedenna ka sameynay, aan Soomaaliyana ka sameynay, oo xagga burn outka ah.
Marka mar kalaan ka wada hadli doonaa kaasi, laakiin haddii aan calaamadaha soo sheego, dhowr calaamadood ayaa jira. Marka meelaha qaarkii aad aqrisatid paperada qaarkii, waxaa laga yaabaa inay shan ku yidhahdaan, inay toddoba ku yidhahdaan, laakiin un waa badan yahay calaamadaha. Marka annagana waxaan halkan kusoo koobaynaa un sideed ayaan kusoo koobaynaa. Ka badanna way jiri kartaa, ka yarna waa lagu soo koobi karaa. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah, badanaa dadka waxay ay xoogga saaraan marka laga hadlayo burn outka ama chronic stresska oo kale, marka laga hadlayo waxyaabaha ku yimaada jirka. Laakiin xagga burn outka waxa aad ugu badan yahayna waxay tahay midda jirka maahan, midda ku yimaada nafsiyanka. So midda ugu horeysa waxay tahay wax la yidhaahda daal nafsiyan ayaa ku qabanayo. Yacni nafsiyan markaad u daalan tahay, yacni awood uma lihid nafsiyan inaad wax samaysid. Xataa yacni awood la-aantaas waxay kuu keenaysaa in aadan ku kalsooneen nafsadaada, inaadan go'aan qaadan karin, in maxaa la yiraahdaa aadan isku aamin qabin wax alla waxaad samaynaysa, xataa aadan ku aamin qabin. Calaamadana kale waxay kaga mid tahay xataa cudurrada qulubkana way kaga mid tahay marka la yiraahdo, laakiin waa un calaamad iyadana ka mid ah. Emotional exhaustion ayaa la yirahdaa Englishka, waa daal nafsiyan ah. Midda kale, daalkaas nafsiyanka markuu iyadana uu jiro, waxaa laga yaabaa in hamigana uu kaa yaraado, in wax inaad alifato ama inaad wax samayso ama inaad go'aan qaadato ama inaad wax ku dhaqaaqdo aadan samayn karin. Taasi waa midda labaad. Waxyaabahaasoo kadana yani haddaad fiiristo waa wax isku daba xirxiran. Midda kale waxaa kusii xigaysa marka daalkaasi nafsiyanka uu ku hayo, markaadan hami haynin inaad wax soo alifato ama go'aan qaato, waxaa imaanaya wax ah disconnection, dadkii baad ka go'eysaa. Waxaana kuu keenaya yani hami ma haysid aad dadka kula kulantid, wax oo dhan ma haysid, dadkii baad ka go'eysaa. Mararka qaarkiina qofkaasoo kale oo wuxuu dareemayaa inuu keli yahay. Saasay tahayna qofka keli ma ahan, dad badanaa ku hareereysan, waalidaa ku hareereysan, walaalaa ku hareereysan, asxaabaa ku hareereysan, laakiin qofku wuxuu dareemayaa inuu keligiisa yahay. Midda afaraad, yani waxyaabaha aad waagi hore ku raaxaysan jirta inaad samayso kuma raaxaysanaysid, oo yani waxaad u aragtaa un culays unbaad u aragtaa, wax walba culays unbaa kaa koraya. Midda shanaad iyadana waxaa la oran karaa wuxuu qofka sameynaya, okay, waxaani beriyaan samayn, kaas beriyaan samayn, kan beriyaan samayn, maya, yani maalinba maalinaad usii dhiibanaysaa, yani waxaasoo dhan waxaad aad dibba u dhigaysaa, procrastination baad samaynaysaa. Intaasi marka haddaad fiirisid waa wax la xiriira waxyaabaha la taaban kara ma ahan, waa wax gudaha ah, cid kalena ma arkayso, adiga waxyaabaha aad dareemayso. Waxa kuusoo hartay midda dadka kalena ay arki karaan, adiga laftirkaaga waa dareemay, dadka kalena waa dareemay. Yacni daal jir ahaana ayaa ku haya. Midkii hore sooma dhihin daal nafsiyana ku hayo oo waxaanoo dhan keenaya. Marka daal haddana waxaa imaanaya oo jir ahaan ah, jir ahaan baa u daalana, maba dhaqaaqi kartid inaad meel alla meeshii kaaga hor imaato inaad seexato ama inaad isku kala bixiso unbaad rabtaa. Hurdada ayaa kaa xumaanaysa. Maxaa la yiraahdaa, hurdo fiican ma seexanaysid. Cunto inaad cunto nafsiyan uma haysid. Waxyaabo badan oo physical ahna way kugu imaanayaan, aanan u baahnayn hadda inaan dhammaan halkan ka wada sheego. Laakiin saad dareemaysaan, calaamadaha hadda aan soo sheegayno oo dhan waa calaamado cuduro kalena laga heli karo. So keliya burn outka keliya ma aha, waa cuduro badan. Waxaa laga heli karaa qulubka oo kalea laga heli karaa, cuduro badan oo xagga maanka ayaa laga heli karaa. Marka keliya lama oran karo. Marka qofka waxaa muhiim ah markii uu dareemo calaamadahan oo dhan oo iswada wata, iswada wata ayaan leeyahay, hal shay keliyama oo iswada wata oo muddo dheerna socday, in uu qofkaasi marka uu dhakhtarkiisa uu la xiriiro, uu wareysta ayaa muhiim ah.
Waxaan keliya markaad hadda tiri daalka nafsiyan, waa daalka caadifiyan. Inta badan isagaa soo hormara qofka inuu caadifiyan daalo intaanu jidhka kasoo bixin. Daalka caadifiyan waxaana u badanoo ku arkay wadamadan dibadda marka la yimi, dadka ay dhibaatada reerka soka ay hayso.
Qofka xaaska ahee ama xaaskiisa ay dhib isku qabaan oo kale, ama ilmo dhib badan uu ku xidhiidho oo kale waalidiinta, ama ilmo maaragta xanuunsanaya uu ku xidhiidho waalidiintaas iyo dumarka, yacni nimankan way ku dhacday, laakiin dumarkaa u badan. Aad iyo aad ayay ugu badantay daalkan caadifiyan uu qofku daalayo. Waxa weeye caadifadii oo dhan baa ka tegaysa qofka, farxad iyo dareen iyo xitaa naxdintii baa ka tegaysa. Waxaa laga yaabaa wax yaroo adigu aad u dulqaadan karaysay, in yaroo problema inuu xitaa qofku u dulqaadan markan oo aanu kala jeclaysan. Marka waa muhiim qof inaad yani qofki markuu caadifiyan uu arko inuu caadifiyan daalay inuu garto. Waalidka iyo dadka caadiga ma kala duwanta, Faadumo, burn outkooda?
Runtii saan hadaaye marka horeba sheegay, waxaa jiro burnoutka laba noocun baa la dhihi karaa. Midna xaggana shaqadu ka yimaadaa, midna xagga yacni waalidnimada. Dadna labadaba way isugu darsamaan. Marka xagga marka ay noqoto waalidnimada burn outka ku yimaado oo annagaba aan fiirnay, haddana aad ka dhawaajisoo kaleeto, waalidka caruurta xanuunsanaya haysto kaleeto, waxaa jirta study laga sameeyey Sweden oo kaleeto, oo studyyadii ugu horeeyey la sameeye ay ahayd, oo caruurta waalidka caruurta waalidka haysta caruurta sokorta qaba oo kaleeto, macaanka qaba oo kaleeto iyo uu ku dhacay ayaa la arkay. Anagana dib markaan sameynay, anaga waxaan sameynay mid general populationka ah oo dadkii caadiga ah, waana Yurub oo dhan baan ka sameynay, Africa laba wadan, Asia dhowr wadan ayaa laga sameeyey. Marka way kala gedisnaayeen runtii wadamadaas oo dhan. Sweden oo kaleeto umay badneen dadka, laakiin saasay tahayna tirada waa 2%. 500 oo hooyooyin aan wareysanay, 2% oo ka mid ah, 2% oo hooyooyinkaas ayaa, maxaa la yiraahdaa, burn out oo kale qabay oo kaleeto. Sweden lama badneen haddii loo barbar dhigo wadamada kaleeto. Marka xagga marka waalidka, calaamadaha dhinaca waalidka iyo calaamadaha wax may kala gedisan yihiin waaye. Marka haddii aan niraahno tan waalidka oo xagga waalidka ku saabsan, saddex calaamadood ama syndrome wax la yiraahda ayaa lagu soo koobaa. Saddexda calaamadood waxaa ka mid ah midda ugu horeyso, waalidka wuxuu dareemayaa sida tii hore aan lahayn oo kale calaamada hadaal nafsiyana. Waalidkan wuxuu dareemayaa markuu subaxdii soo kacaba inuu daalan yahay. Yacni wuxuu dareemayaa in waalidnimada ay tahay wax, yacni wax badan baad u baahan tahay inaad adiga samayso. Subaxdii markuu soo kaco wuxuu leeyahay, "Ma haddana maalin kaloo cusuba, man kuwaan haddana ciyaalkii ma haddana daba orda?" Yani ciyaalkaaga waad jeceshahay, laakiin nafsadda ayaa ku haddana maalin kaloo haddana hor leh, ma haddana aan haddana bilaabaa sheekadii oo shalay meesha ku ekayd, ma haddana sii bilaabaya? Waxay dareemayaan in nafsiyan dhan xagga waalidnimadooda khalaas ay ka dhamaatay, yacni fiilada waxa dhan waa ka baxday oo kale ayuu dareemayaa, oo ay meeshii ugu dambeysay ay gaareen, yacni qadka ugu dambeeyey ay soo taabanayaan. Waa mid. Marka taasi iyadana maxay dhalinaysaa? Inay caadifiyan ay, maxaa la yiraahdaa, ilmihii ay ka goostaan, ilmihii ma siinayaan, yacni caatifiyan oo kale haddii noqoto jacaylka caatifiyan oo kale. Kama ahan waalidka inuu isaga dooranayo, laakiin dhibta haysata ayaa waxay keenaysaa in uu besi ilmaha u sameeyo waxyaabaha ugu muhiimsan oo ah wax ma cuneen, wax ma cabeen, ma seexdeen, dhar nadiif ma xiran yihiin. Wixii intaas kasoo haro ma awoodaan inay ama ilmihii la cayaaraan, ama inay ilmihii ama ay dhahaan dhibka joojiya, ama dee ilmihii wax samaynayaan oo kaleeto. Yacni ma hagi karaan ilmihii, hagi ilmihii ay hagi lahaayeen ma awoodaan, awooday ay ku sameeyaan ma haystaan. Midda kaloo saddexaad iyadana ugu weyn waxay tahay, yacni khalaas waa iga dhamaatay oo kaleeto. Haddaay kelmada ay lahayd baa jirto markaan aan diyaarinaynay, kelmadii af Soomaaliga waa iga dhuntay, laakiin waa iga dhamaatay, waa iga soo go'day, khalaas waxba waalid ahaan maba awoodi, walaa hooyana ma ahaan kari, walaa aabe ma ahaan kari. Yacni waxaanoo saddexdani oo aan soo sheegay oo waaweynka, symptomyada, calaamadahan waaweynka marka isku darsamaan ayaa iyadana la oran karaa waxani waa parental burn out oo kale. Yacni waalidnimadaadii khalaas iyadana waa maxaa la dhahaa, chronic stress oo kale ayaa ku hayo oo kaleeto, oo stress, chronic stress xitaa wuu dhaafay, waa burn out waayo.
Marka haddaad si u fiiriso, way isku dhow yihiin, laakiin saddexdani waxaa lagu soo koobay intii sideedii aan sheegay hadaaye ayay saddex oo kooban laga dhigay, oo welibana waalidnimadaada la xiriirta.
Waxyaabo kaloo wax jira iyadana sababi karta qofka waalidnimadiisa. Dadka waxaan u sheegayaa, keliya ma aha inaad burn out tahay, laakiin mararka qaarkood dhibaatooyin kaloo adiga ku haystaa jira oo saameyn ku yeelanaya waalidnimadaada, aanad ciyaalka niyad u hayn inaad korisid. Labada wax dhinacay tahayba, markastoo dareenta inaad heerkaa gaadhay, dhakhtarka la xidhiidh oo raadso.
Waxaan kaloo ku dari lahaa, waxaa dhici karto dhegeystayaasheena dhegeysana inay dhahaan, "Subxaan Allah, maxaa waaye waxay Sagal iyo Faadumo maanta ka hadlayaan, oo maxaa la yiraahdaa, se waalidka ilmihiisa uu fed up uga naqanaya, uu uga daalaya ama uusan wax u tusinaynin?" Yacni waxaan anaga soo alifanayna ma ahan. Qofkana marka hore marka uu problemka uu ogolaado, uu aqbalo, ayuu wax ka qaban karaa. Waxaa jirta study aan ka samaynay hooyooyin aan wareysanay oo Soomaaliha aan wareysanay, Soomaaliya ku wareysanay, oo markaan su-aalaha weydiinay, "Subxaan Allah, waxaa ka hadlaysid maxay tahay?" Kulli ay dhadhaheen oo kale. Laakiinse maybe eray bixin fiican baynan u haynin oo aan qaladka saari karaa su-aalaha anaga aan weydiinayna baa habkaan u weydiinayna qaldan. Laakiinse yacni ma ahan waalid iska yeelyeelayo inuu ilmihiisa bas fed up ka naqday. Ma jiro wax layska yeelaya. Waxani waa wax kugu yimaada waayo, wax adiga aad xukumaysid, aad maanta maantana aad la soo bixaysid, maalinta kalena aad qarsanaysid ma ahan. Emotional markay noqoto, caatifiyanka ay noqoto. Marka hanala yaabina, waxa aan ka hadlayno maahan hawadeena kama hadlayno, ee waa wax baaritaan lagu sameeyey, anagana aan sameynaan, aragnay, aana soo marnay.
Waxaa jirta calaamad sahal oo qofka uu ku garan karo. Subaxii markaad ciyaalkaaga la joogto, haddaad aragto inaad maantoo dhan aad canaananaysid ood ku qaylinaysid ood iga durug oonad ag joogi karin, waad gaadha heerka, laakiin adiga kuuma muuqato. Qof walba waxaa laga yaaba waalid inuu yaqaano maanta oo dhan ilma ama khaladkiisunbaad arkaysaa. Hadduu laba markuu hor ordo, waad ku qaylina, meel fadhiisad odhanaysaa ilmihii. Yacni waa calaamado yaryaruu qofka ku garan karo un.
Marka haddaba marxalada la mara may leedahay? Wax ma nooga sheegi kartaa marxaladahan? Ma hal maray wada yimaadaan mise tartiib tartiibay u yimaadaan? Waa sidee?
Marxalada inta badan waabad soo sheegtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Cirbad aruurtay masaar ayay noqotaa." Marka qofku wuxuu ka bilaabayaa marka hore stress yaryaroo maalin maalin ah. Qofku ma oga goortuu gaadhaya burn outka, laakiin markuu qofku og yahay marxaladaha uu marayo, laga yaaba inuu qofku dee fahmo inuun hal mar ma soo bilaabanayso. Qofku stress buu ku yara bilaabayaa, welwel buu ku bilaabayaa. Stresska ama welwelku ma aha keliya wax maaragtay physical ah ama camal aad samaynaysid. Waxay noqon kartaa stress caadifinaya, saad u sheegtay, oo qofka caadifiyan ku haysa. Waxay noqon kartaa physical, waxay noqon kartaa shaqada, wax walba. Maanta oo dhan waxaa laga yaabaa qofku inuu isku mashquuliyo shaqo, uu yidhaahdo waan shaqaynayaa, oo uu xitaa isagoo daalan ama xanuunsanaya uu shaqada aado. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan dadka marka dhinaca shaqaalaha noqoto ay burn outka ku noqdaan. Qofki isagoo hargabsan buu aadayaa shaqada, isagoo xanuunsanayuu aadayaa, kiniin buu ku socdaa, wuxuu qaadanayaa xanuun jabiye. Hadhowta qofkaasi markuu xanuunkaa faraha badan leh, systemkiisii burn out ayuu gaadhayaa isagiyo nugu talagelin. Qofkii waxaa difaacaaga jirkaa yaraanaya, waad isbedelaysaa, dabeecadaada isbedelaysa. Xanuunku wuxuu ka bilaabanayaa marka hore horta inaad ama qofku inuu yeesho xanuunkan dheefshiidka ku dhaca caloosha, physicalka, hurdadiyo qofka uu daalayo, wuu soo jiitamaa. Qofku markuu arko inaanu caafimaad qabin, waxay fiicanta markaa inuu yidhaahdo, "Okay, iminkaan haddaba waxaan u baahanahay inaan is ogaado." Yacni maxaa fikradaada iyo muxuu ahaa wixii experience eed ka leedahay burn outka, Faadumo, adaan kugu horumarinayna.
Midaan ah hadda sheegtay, yacni qofka inuu maanta oo dhan shaqeeyo, kaasi waxaa u malaysaa inaad aniga farta igu soo fiiqday oo kaleeto, because yacni anigoo shaqadeydii dhamay, waana waxyaabaha runta uu ku bilowdo, waa marxaladaha marka laga hadlayo waxyaabaha uu ku bilowdo waa qofka inuu maanta oo dhan inuu shaqeeyo uu rabo kaleeto. Adoo dhammaysay haddana bal markaad sariirta sii aadayso, why email aad u fiirinaysaa? Because email haddaad fiiriso, stresskii wixii dhan haddana wuu soo laabanaya. Why aad anoo kale waxaan arkay anoo shaqadii dhameeyey, wax walba dhameeyey, haddana aan iraahdo waan daalanahay totally, yani knock out baan, laakiin aan iraahdo oo podcastigii inaan diyaariyo waay. Yacni qof oo maanta igu qasbaya ama waxa ma jirto. Marka yani waxaan aan ula jeedaa waxay tahay inuu maanta dhan qofka uu yani si tallaabo inuu qaado, inuu fariisto way ku adkaanaysaayoo kale. Taasoo kalean ani iska garan karaa, laakiin alxamdulilah mar walba waa laysa soo qabanaya.
Sababta aan uga maqnayna saasay ahayd, moogtahay, podcastka xoogay burn outkan ka dhumanayna.
Because mawduuca ay sheegaysid waa adiga laftirkaaga horta marka hore inaad bas soo degtid, markaas kabacdi aa mawduucaaga ka hadli kartaa, mogtahay. Laftirkeena annaga laftirkeenaaba aa ku siganay, laakiin alxamdulilah waa isa soo qabanay, because intaysan burn out gaarin waa in laysa soo qabtaa. Burn out markay gaarto waa khalaas, derbigaa soo taabata waay.
Absolute. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye marka aad dareento, ma aragtay, inay wixii faraha ka yara baxayaan, ha noqoto hurdadaadii, muxuu ahaa, haddaanu qofku mar walba uu ahayn, maaragtay, uu ka feejignayn hurdadiisa saad ahayd, caafimaadkaaga siduu ahaa. Caafimaadku dad badan oo caloosha laga hayaa jira oo maanta dhan waxay leeyihiin laabjeex ama, ma aragtay, wax gastri Soomaalida ka wada tidhaahdaa, kulli gastri ma aha, laakiin calaamadaha koowaad ee horta physicalku wuxuu ku bilaabmaa caloosha. Laabjeex fara badan qofku inuu yeesho, walwal fara badan, caloosha maaragtay inuu ka gubto, ulcer bayna hadhowta keentaa oo nabar ayay caloosha u keenaysaa. Marka marxaladahaasoo dhan qofku intuu markuu soo marayo markaa isxisaabi.
Iyo wallahi madax xanuun, aniga waxyaabaha aan ka bixi kari waay waxaa kamid ah oo kale madax xanuun aanan dhammaanayn. So then waa inuu qofkiisa soo celiyo. So midda kolley waan ka wada hadli karnaa, waan ka wada hadli doonaa wax yar ka bacdi, yacni waxyaabaha looga hortagaya. Laakiin hurdo waxaan ku dadaalay igu horeysa waxay tahay ani hurdadayda.
Inaad ku dadaasho.
Markaan arko in aan ku dhowahay, yacni waxyaabahaas oo kale, symptomka aan isku arko, waxyaabaha ugu horeeya aan ku dadaalo waa hurdadayda, because hurdadaada haddii qofka uu miisaamo, uu si fiican u seexdo, waxyaabaha kalena way iska imaanaysaa.
Haddaba dhowr qodob oo waxaad sheegtaa aad dadka ku waaninaysid ama adiga kuu shaqeeyey, ma aragtay, oo ah sida aad u garatay iyo sidaad uga hortagtay. Laga yaabaa dadka kale inay u shaqeeyaan.
Waxyaabaha horta aniga ilaa hadda aan dareemo waxaa ka mid ah marka aan ku dhowahay burnout intaanan gaarin, because burnoutka wax cayaar cayaar ma hadduu qofka gaaro, waxaan aan dhahayaa sidoo ugu soo laabatid waqtigay qaadanaysaa. Yacni markuu qofka uu burnout uu galayay, hal mar burnout uma boodin, stress yar yar, stresskiyaa sii socday, stresskiyaa sii socday, waa sii qoto dheeraaday, chronic isku bedelay, chronic wuu sii dhaafay. So inta uu kusoo hayay in lamid iyo in kasii badan ayay qaadanaysa. Laakiin aniga waxyaabaha oo aan ku dareemo waxaa ka mid ah, xataa adigana waa ku dhahay, dad kalena waan u sheegay, waxaan ku dhahay maskaxdeyda speeday ku socotaa. So dadka kale oo dhan waxaan u arkaa markaan la hadlay ama markay wax ila qaban ay qabanayaan, dadkaan isla shaqeyno oo kale, waxaan leeyahay subxaan Allah, maxay yihiin dadkan ooba aan si fiican u fikiri karin? Just aniga dadka waxaan ka horeeyaa dhowr tallaabo, dhowr minute waa ka horeeyaa maskax ahaanteeda marka la dhaho. Marka dadkoo dhan waa ka horeeyaa ma ahan, laakiin waxa anaa u maleeyay inaan ka horeeyo, but laakiin stresskii waxa aan ku jiro ayaa waxay keenaysaa Deg degan ku jiraa.
Deg deg.
Laakiin dadka ma aha inaan maskaxiyan ahaan ka horeeyo, ee anaa maskaxdeeda speeday ku socotaa oo way degdegaysaa oo ma istaagayso oo wax ma fiirinayso. So markaasi markaan calaamadaasi jaa mar horan aan arkay, calaamadaasi markaan isku arko, Dan waxaan isku dayaa, okay, maanta dadka ma waalnay, adiga waa wax waalan, dib isku soo celi. So that's one oo aan isku arka symptom ah waaye. Markay taas dhacdo, waxyaabaha kale aan isku arka waxay tahay hurdadeyda oo qalqal gasha. So waxa aan sameeyo ugu horeysa, haddaay sheegayba, hurdadu waa mid igu horeysa. Hadda muddo waxaan seexanayay habeenkii 9-ka marka la gaaro waa seexdaa. At least 8 saacadood waa inaan helo. Ani maskaxdeyda sida u kabsato, dadka isku mid maahan, laakiin aniga ahaan maskaxdeyda sida usoo kabsato waa inaan 8 saacadood oo isku xigta aan helo. Midaasi waa mid. Midda labaan hadda sheego, mid kaleetana oo aad iyo aad aan isku gartana waxay tahay madax xanuunkan aan sheegayo, madax xanuun iyo garba xanuun iyo waxaasoo dhan. Taasina hurdada iyada laftirkeeda waa iga qaadaa. So still waxaan usoo laabtaa hurdadeydaasa ii muhiim ah inaan seexdo.
So waxa aad sheegtay aad waxay u saamaysaa dhiig mareenka, unugyada dhiig mareenka ayay aad u saamaysaa. Aniga dheefshiidkaygaan ka dareema.
Noo sheeg bal.
Caloosha, laabjeex, waad taqaanaa, markaan mararka qaarkood aan gaabsado, Faaduma way taqaanaa, way soo raadisaa. Waxay tidhahdaa, "Maalmaha waa adiga aamusay, maxaa kugu dhacay?" Adigu waa isqabataa, anigu maanta o dhan analysiskaaga wuxuu qaataa inaan wixii falaqayn ku sameeyo, waqti saa u fahmo horta bal problemka xaguu ka imanaya. Laakiin mana ma isoo maray stress ama chronic ah oo aan ku dhawaaday burn out ha? Waxna ma aha ama caadifiyanka waan ka dareemay in aanan xamili karin any maaragtay, ama dhibaato ama buuq ama hadal aanan xamili karin. Waxaanan u arkaa waxyaabaha qaarkood oo wuxuu Ilaahay qofku dee uu culays uu saaray ama dhibaato kuu timi oo aad hore ii tidhi qofku waa inuu horta aqbalo dhibaatada haysata. Laakiin inta badan waxaan arkay wax walba gacanteynay ku jiraan. Inta mar ee aan soo dareemay inaan xadka ka baxay, waxa weeye waxa iga lumay dheelitirkii shaqada iyo waalidnimada iyo wixii kale aniga layga rabeen dadka u samaynaya bannaanka. Marka waa inaad adigii aad tidhaahdaa, "Okay, maxaan xidhi karaa?" Dhowr marna waan ku idhaahdaa markaad ila hadasho, "Maxaad xidhi kartaa, Faadumo?" Waxyaabo waxa jira aad maalinta samaysid ama ku jira liistaha aad samaynaysid oon muhiim ahayn, ka takhallus.
Anna maxaan kugu jawaabaa?
Kulligood waa muhiim. Marka waxyaabo badan waxaa laga yaabaa xitaa inaad xidho dadka qaarkood kuu keenaya stresska, ma aragta, xitaa telefoonkoodana xidhaa laga yaabaa ayaa muhiim ah. So qofku waa inuu waan dareenaye, waa run. Waxa keli kow aan ka bilaabina waxa weeye inaan bedelo oo aan xidho wixii aniga stresska ii keenaya. Marka hore ka bilaabay inaan joojiyo ama aan xidho, kadibna markaas aan anigu isfiiriyo. Waa muhiim taas weeye. Waxa kaloo aad noo anfacay kolley aniyo adiga waa isla hadalkaan isla hadlayno.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Intii aan saaxiib daacada haysan oo Ilaahay ka baqanaya, Ilaahay u sahlo. Intii haysatana Ilaahay isu barakeeyo. Intii aan haysanna waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo saaxiibo maanta lacag la siiyaa jiro, coach la yidhaahdo.
Oo ku dhegaysanaya.
Oo ku dhegaysanayo, yacni waa dad xirfad u leh, laakiinse waxay dhaamaan wax la'aan. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa caqliga maskaxdaada ku jira walaalka ayaad ka heli kartaa. Mararka qaarkoodna xitaa Einstein baa hore u yidhaa, la yidhi, problemka maskaxdii aad ku abuurtay ma ku xallin kartid, marka maskax kale raadso. Marka waa muhiim qofku inuu qof la hadlo. Waxase muhiim kasii muhiimsan qof aan reerkaaga soke aan ahayn, ma aragtay, ama walaalaha, xaaskaaga, ciyaalkaaga, qof ka baxsan way fiicantoo situationkaaga bannaanka ka ah.
Haddaydan oysan haysanina dee qofkii walaalkaaga oo kugu dhow oo isku mararka qaarkiis dadka walaalahana waa iska waa saaxiibo, moog tahay.
Haa.
Marka oo walaalo saaxiibaha jiro, marka iyagana yani muhiimad waxa qofka haddaa hadaayo waxaad tiraahday markaad warkayga aad weyso Faaduma isoo raadiso aan labadeena, yani waxa just dadkana dhegaysanaya si ay noo ogaadaan oo kale. Aniga marka waxay qabsado waxa waaye taleefonka waxaan soo terrorize garaynayaa. Waan hadlaa dadka, waxaan ahay just warkiina iska bixiyaan raba. Adiga laakiin waa inaa falanqaysid oo analyze, laakiin waa kusoo raadiya, waxaan ku dhaha waxa aanan laysla qaybsanin waa dhib. Marka soo muhiim waaye in dadka qof kale uu qofka u haysto qof wax uu la qaybsado.
Inta mar ee aan isa soo wacnayna wayna caawisaa, way caawisaa. Aniga umalayn maayo qofku sababtaa marka aad ka hadlaysid dhibaatadii waad fahmaysaa dhibaatadii in ka badan intii aad taqaanay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxyaabo badan baad hore usoo sheegtay halkan ku qoran, sida Ibnulqayim oo kale adaan kuu daynayaa. Nin xaakim ahaabuu nin u yimi, markaas wuxuu ku yidhi dhibaata iga tira badatay. Dhibaatadii buu u sheegay, stresskii, burn out inuu ka socdo. Ninka xaakimku uu dhegaystay, wuxuu ku yidhi, "Waxaan dhibaatood ii sheegaysaa horta mala dhalatay?"
May.
Markaasuu yidhi, "Maya." Markaasuu yidhi, "Mala markaa dhimato ma ku raacaysaa?" "Maya." "Oo haddaa maxaa isaga khasaaranaysaa waqtiga yaraysata?"
Wallahi taasaa muhiim ah, taasaa muhiim ah. Maya, runtii waa waxyaabaha loo baahan yahay qofka, yacni waa tan hadaaya dhahnay, qofku dadku ka go'aa. So waxyaabaha ugu horeysa uu qofka siduu uu uga soo kabsado uu sameeyo waa in dadkii uu ka go'ay uu dib ula xiriiro, waa haddii uu rabo qofkii in uu dhibaatadii uu ka baxo kale. Waxaa jiro wadamadan markaad aad dhegeysato kaleeto oo waxaa laga yaabaa in lagu dhaho waa inuu qofka mindfulness wax sameeyaa. Anagana marka dadkeenii ama muslimiinta ama Soomaalida markaa maqasho, waxaa dadka qaarkii, ma kulli ma dhahay, oo mindful haddana shaqul gaalamaa noo keenta, ama yoga iyo waxaas maa noo keenta, ama diin kale maa keenta, wax kale kuleeyihiin. Waxaasi wax oo maxaa la yidhaha mindfulness ma ahan wax maxaa la yidhaahdaa dad qaasa ama diin qaasa ay samaysato. Laakiin anaga diinteenaaba na amraysaba mindfulness, oo waxaa jiro maxaa la yidhaahdaa muraaqaba wax la yidhahdo Nabiga calayhi salaam uu samayn jiray. Ibn Aljawzi iyo Ibn Alqayim ayaa labadaba waxay ka hadleen muraaqabada inay tahay qofka in muraaqabo muxuu u sameynaya, wuxuu u sameynaya inuu Ilaahay yacni uu maxaa la yirahda uu isku furfuro, inuu Ilaahay uu u arko midka waxa arkayay, maxaa la yiraahdaa, midka wax xafidaya, Alraqiib, Alxafiid, Alcaliim, oo wax walbana og oo ku maqlayo, Alsamiic oo ku arkaya, Albasiir. Intaasi markaad aad qalbigaaga aad geliso, aad dikriga Allah aad samayso oo aad un Ilaahay u aragto, marka problemkaaga wuxuu noqonayaa waxaan micno lahayn. Yani markaad Ilaahay isku dhiibto oo aad dhahdo, "Ilaahayow adigaa raqiib ah, Ilaahayow adigaa xafiid ah, Ilaahayow adigaa caliim ah, Ilaahayow adigaa samiic ah, Ilaahayow adaa basiir ah, Ilaahayow waxa i hayo, wixii dhibka gudahayga iyo wixii dhibka banaanka iga qaad," dee qof wax ka weyn oo kale wax kuu samayn kara ma jiro. Marka yani waxa waaye Ilaahay baa taladaadii iyo tawakulkaaga waxoo dhan Ilaahaad u dhiibatay. Marka qofkii in muraaqabo noocaas oo kale uu sameeyo ama mindfulness noocaas oo kale uu sameeyo, inuu qofka meel fadhiyo, inuu qofka Qur-aanka aqriyo, inuu Qur-aanka dhegeysto, intaba waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka ka caawini karo inuu ka baxo burn outka ayay ka mid tahay.
Maasha Allah. Marka waxaanay ka mid tahay qofku inuu dhibaatada u timi horta uu aqbalo.
Aad iyo aad.
Mararka qaarkood marka aad adigii fadhiisatood analysis samayso ood aragto maxaad adigu samayn kartaa, waxyaabaha qaarkood waxaa jira adiga aanad waxba ka qaban karin. Kuwaasoo kale aad ayay muhiim u tahay inuu qofku muraaqabada sameeyo oo uu Ilaahay u daayo oo uu qofku adkaarta badiyo.
Aad iyo aad.
Alaa bidikrillah tadma'ina alquluub. Qofku waxa weeye hadhowto xitaa qalbigaaga adigoo haddaad saa samayso, Ilaahay bay markaa aad tala saaranaysaa. Gabagabadii.
Waxaan kaloo aanan ku darin ayaa waxay tahay, maalin dhaweed adigaba waa igu tiraahday, ani adi maraan wada hadlayna brobi aan ka hadlayn burn outka ka hadlaynay, in jirka la daaliyo waayaa tiraahday. So qofka waa inuu jir ahaan physical activity inuu qofka sameeyo, inuu socod sameeyo, inuu yacni socodaan aniga dhahayaa because wax kale ma jeceli, walaa gym aanan jecleen inaan aado, walaa bir inaan qaadaanan jecleen.
Just inaa hawadaas ku socdo oon ay un baan jeclaa. Marka qofka waa inuu jirka daaliyo si una u seexdo, ay maskaxda naftirkeeda iyadana ay maxaa la dhahaa laftirkeeda u nasato.
Absolutely.
So yani dhowr oo waxaa soo baxayso, maxaa la yiraahdaa, oo hormoono ah, endorphin marfo, maxaa la dhahaa, hormoonadaasaad helaysaa markaad socoto oo kale oo ku farxad gelinaya iyaga laftirkooda.
Sax.
So qofka in uu jirka ka dhaqdhaqaajiyo aad iyo aad ay u fiican tahay, iyo qofka inuu sameeyo waxyaabaha ku raaxaysid, maxaa jecesha inaad samaysid oo kaleeto.
Haa, qofkii shineemo jecel ha galo, qofkii asxaab inuu la kulmo oo uu soo sheekaysto. Asxaabta markaad la kulmayso, horta haddaad asxaabta ka hadashaan dad kale, welwel baad ka soo qaadaysaa iyo hur.
Waa saas. Waa saas, waa saas.
Laakiin asxaab kaa qoslinayso, maaragtay, la isla sheekaysanaya iyadoon dad laga hadlin oo cunto la wada karsanayo, waa wax fiican, wey wax waa muhiima.
In la iska sheekaysto qofka, yacni marka dadka ay sheekaysanayaan laga sheekaysto, maxaa aniga maskaxiyan ii kordhinaysa, maxaa la dhahaa, yacni maskaxdayda maxaa wax ku kordhinaya? Like, because haddii dadka kale wax laga sheego, waxa un diiqad un bay ku gelinaysaa, maana maskaxdaada wax weyn ma u kordhinayso.
Ama xitaa waxa ugu fiican, hadda ka hor ayaa haddaan soo xusuustay oo igu soo dhacday, beri hore ciyaalkayga intay yararaayeen ayaan maalin aan fed up ka noqdoon ka daalay, waa la isoo wareeriyey. Marka gurigaan ka soo baxasaan lugu aado, lug dheer ma aadina, meel park oo xadiiqadaan fadhiistay. Oday waayeela markii soo ag fadhiistay. Odaygii marka wuu iska kay salaamo, ajnabina uu ahaa. Markaasaan ku idhi, ilmahan ka soo xanaaqoon ka imi. Wuxuu yidhi, waxaad samaysay go'aanka ugu fiicnaana maanta inta soo fadhiisatay. Marka waxna iima kordhin, laakiin qof bini aadam oo la hadlay wax weyn bay ahayd, oo guriga markaan noqdo horta anoo fresh aan noqday.
Waa saas, waa saas. Qofka inuu xoogaa yani step back uu sameeyo, hal tallaabo dib u qaato, way fiican tahay.
Maasha Allah. Gabagabadii waxa weeye, qofku in uu ogaado xadkaaga way fiican tahay. Waa muhiim inaad xadkaaga ogaatid, maxaad qaadan kartaa iyo maxaad xamili kartaa. Mararka qaarkood adigoo og xadkaagii oo aad imtixaano badan aad martay, waa inaad fadhiisataa ood marka hore aad eegtaa noloshaada. Okay, maxaan khaldayaa maalin kasta? Jadwalka aan samaysto, shaqadaada, iimaankaaga is waxa ugu muhiimsan ee uu qofku inuu horta marka hore uu isweydiiyo oo is-imtixaamo ay tahay. Mararka qaarkood baa dacfil iimaan ama iimaan xumo na qaadaysaa, lacag baan raadinaynaa, markaasaan 100 shaqo qaadanaynaa, ma xamili karno. Mararka qaarkood dad baanu arkaynaa wax samaystay, markaasaa anaguna isku mashquulina sidoo qofka 10,000 hadduu haysto, 10,000-kaa anaseen ku keeni karaa. Marka hore iimaankaaga eeg, iimaankaaga analyse garee, adiga noloshaada wixii aad xallin kartana xal baad u raadini, wixii aanad xallin karinna u noqo Ilaahay.
Waa saas.
Ilaahay adduunka dhibaato ma soo dejin aan xal lahayn. Haddaanay xal lahaynna, xikmadiisaa ku jirta inuu qofkii aqbalo.
Waa sidaas.
Xaguu ka imanayaa? Mararka qaarkood qofkii adigaa dhibaatada abuuranaya. Adigu sidaad u aragtid adduunka waa inaad beddeshaa mararka qaarkood.
Sax.
So shaqada waxa weye, muddaan guriga ka shaqaynayay, hadda shaqada waan tagtagaa. Marka maalin dhoweyto waan dhibsaday subaxii, marka waxaan idhi, dee shaqada kama tegi karee, waa inaan anigii bedelaa fikradeyda, aragtideeda. So subaxii markaan soo kacay, waxaan sawirtay meeshaan maraya iyo dariiqii iyo waan iska sii tasbiixsaday.
Waa sidaas.
Marka mararka qaarkoodna aragtideena inaan bedelnaan ku khasbano.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aragtidaada inaad bedesho, saad u arkaysid adduunka, saad u arkaysid shaqadaada inaad ka dhigto. Haddaan ku idhaahdo bini aadamka oo dhan way shaqeeyaan, maxaad samayn lahayd? Waxaad shaqaynaysaa 9-ka ilaa 5-ta galabtii, waad soo noqonaysaa, dad baad la soo kulantay. Maskaxdaada waad bedeli kartaa aragtida aad ka leedahay.
Aad iyo aad.
Intaasan ku soo yaan la ilaawina wixii aan asxaab fiican qabin, coach aada.
Ama asxaab dhan ba haysanba.
Asxaab dhan haysanin oo maaragtay maanta qof maaragtay Ilaahay ka baqanaya aan haysanin, coach aada. Wax weyn ma aha, laakiin coachku waa qof horumar ubaad ka qaadi kartaa.
Taasaan been ahayn maye. Insha Allah intaanan kusoo koobaynaa oo waxaad idinkana nala wadaagtaan, nala soo wadaaga wixii aad fikrad nagu soo kordhinaysaan ama talo nagu soo kordhinaysaan. Marka waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi Wabarakaatu.